Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray suuratu alxashri. Qisadii reer Banu Nadiir ku saabsanaydna waa tilmaannay oo aayaadku ay ku soo degeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegay saaristii ugu horraysay ee la saaray in qoladaa la bixiyey oo la saaray. Marka liawali alxashri waxay culammadu yidhaahdeen waxaa laga garanayaa aakhirulxashri inuu jiro, oo xashriga dambe waa goorma. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xashriga dambe waxaa loo jeedaa markii laga saaray jasiiratulcarab nimanka Yuhuudda la yidhaahdo, taasina wakhtigii Cumar bay dhacday. Bacdi culammada ka midna waxay yidhaahdeen awalulxashriga waxaa laga tilmaamayaa in laynagu baraarujiyo xashriga dambe ee qiyaamada, oo waxaa jira xashri dadka loo ururinaayo xagga iyo Shaam oo loo kaxaynaayo, oo marka qiyaamadu soo dhowdahay calaamaadka waaweyn ee 10ka ah ee qiyaamadu ay leedahay ka mid ah. 10ka calaamadood ee waaweyn ee qiyaamadu leedahay waxaa ka mid ah naarun takhruju min qacri Cadan tasuuqu annaasa ila almaxshar. Dab baa ka soo bixi doona Cadan, dabkaasi dadka ayuu duubayaa, dabada kaga dhacaya. Qof waliba markuu arko dabka ku soo socdo horuu uga sii soconaya. Dabkaasi waa ballaadhanaya. Marka uu ballaadho dadkoo dhan sidaasuu u soo ulayaa oo u soo kaxaynaya, xaggaa iyo Shaam baanu u kaxaynaya. Laba wakhti baanu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam in dabkaasi ka joogaayo. Labadaa wakhti waxay tahay wakhtiga habeenkii ay seexanayaan waa ka joogsanayaan, markaasay nasanayaan oo seexanayaan. Wakhtiga gadiidka ay tahayna waa ka joogsanayaan, inta kale dabadu ka wadaa. Xadiiska sidaa sheegaya 10ka calaamadood tilmaamaya dabkaana sheegaya Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Muslim. Marka aakhirulxashri waa kaasay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen awalulxashri iyo wasatulxashri iyo aakhirulxashri baa kala jira. Waxay doonayaan inay tilmaamaan saaristii dambe ee la saaraayey nimanka Yuhuudda la yidhaahdo jasiiratulcarab laga saaraayey. Awsatulxashri bay ku magacaabeen, waa xashriga dhexe. Nebigaana sala allahu alayh wasalam sii sheegay oo yidhi haddii aan noolaado la ukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab, gaalada waxaan ka saari doonaa jasiiratulcarab baan ka saari doonaa. Amarna waa ku bixiyo wuxuu yidhi akhriju almushrikiina min jasiirati alcarab, gaalada ka saara jasiiradda carbeed ka saara, yaynay ku baaqi noqon. Oo laba diimood kuma wada baaqi noqonayaan jasiiratulcarab. Nebigu sala allahu alayh wasalam markaa noloshii kuma simin inuu ka saaro. Abuubakarna wakhtigiisii wuxuu ku mashquulay nimankii ridoobay ee diinta ka noqday dagaalka uu la dagaalamaayo, wakhtigiisuna waa yaraa, waayo 2 sano iyo dhowr bilood ayaa khilaafadiisu ahayd. Cumar baa fuliyey oo Khaybar iyo meelihii ay ku hadheen Yuhuuddii ay ku sugnaayeen ayuu ka sii saaray, dabeedna markaa wuxuu u saaray Shaam, sidaasuu ugu bixiyey. Fayga waa ka warrannay shalay oo si guud baynu uga hadalnay. Culammada qaarkoodna labada aayadood way kala qaadeenoo waxay yidhahdeen aayaddan dambe fay haba lagu magacaabay khaniimadii baa looga jeedaa, saynu shalayba tilmaannay, ta kalena faygaa looga jeedaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen aayadda hore waxaa looga jeedaa faygii Banu Nadiir laga helay, qoladii Yuhuudda ahayd ee aayaadkani ku soo degeen suuraddani, faygoodiibaa aayadda hore looga jeedaa oo nebigaa loo gaar yeelay. Aayadda dambena waa caam oo fayada kale oo dhan baa loo jeedaa, laakiin sida fiicani waa in la yidhaahdo labada aayadood waa iscaddaynayaan, iskamana hor imanayaan. Noocyadan la sheegay inuu faygu u sugnaaday, yacni muqdurkuu doonuu nebigu sala allahu alayh wasalam ka siin karaa, oo si caama nebigu ugu sugnaaday takhsiisan wa tacmiiman, fahuwa yatasarrafu fiih, fayga waa ku tasarrufaya nebigu sala allahu alayh wasalam takhsiisan wa tacmiima, cidduu doonuu ku gaar yeelayaa, cidduu doonaanuu ku caam yeelaya. Qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam waa ciddii reer Banu Haashim ah iyo ciddii reer Bani Mutalib ah cala asaxiix. Reer Banu Mutalib khilaaf baa ku jira, iyo cidda reer Bani Mutalib ah intooda mu'miniintaa labadaa qolo ayaa looga jeedaa cidda qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam u saaxiibka ah. Haashim waa ina Cabdimanaaf, Mutalibna waa ina Cabdimanaaf. Cabdimanaafna afar buu dhalay.
Afar baa ilmo Cabdimanaaf ah, waa Haashim iyo Mutalib iyo Nawfal iyo Cabdushams. Haashim nebiga ahaa, Mutalib waa qolada uu ka isiran yahay Imaamu Shaafici raximahu llah, waa Haashim walaalkii. Cabdushamsi Cusmaan ibnu Cafaan waa qolada uu ka dhashay ee Mucaawiye iyo Abu Sufyaan iyo reer Bani Umaya. Umaya waa in Cabdishamsi. Nawfalna waxa ahaa Jubayr ibnu Mutcim ayaa ahaa. Laba saxaabi baa isa soo raacay oo midna Nawfal uu ka mid yahay lafta la yidhaahdo, midna Cabdushamsi ka mid yahay. Waa Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy oo Nawfali ah iyo Cusmaan ibnu Cafaan oo Cabshami ah, yacani reer Bani Cabdishamsi ah. Nabigay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam oo waxay ku idhahdeen: yaa Rasuula Allah, garannay reer Bani Haashim inay nooga kaa dhow yihiin oo qaraabadii nebiga inay noqdaan garannay. Mutalib iyo annagu waa kuu simannahay. Mutalib ibnu Cabdimanaaf iyaguna maxay kala yihiin? Nawfal ibnu Cabdimanaaf iyo Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf. Muxuu Mutalib khumuska wax ugu yeeshay oo annagu uga weynay? Cusmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mutcim baa odhanaya. Nebigu waa u jawaabay sala allahu alayh wasalam oo waxau yidhi: banuu Haashimin wa banulmuttalibi lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib weligood may kala tegine isku mid bay ahaayeen, hadday gaalnimadii tahay wakhtigii lagu sugnaa iyo hadday tahay islaamnimada mid walba. Mutalib waa laf yar oo afarta lafood yada ugu yarayd. Marka waxay xulafo la ahaayeen reer Bani Haashim. Gaaladii Quraysheed markay tashadeen oo yidhaahdeen aan reer Bani Haashim karantiimayno, karantiimo aan ka dhigno oo cunaqabatayno reer Bani Haashim, oo yaynaan la macaamilin, xidhiidhkaan u jarro, waxba yaynaan ka iibin, waxba yaynaan siin, waxba yaynaan ka iibsan, xidhiidhka aan u goyno, muqaataca, ilaa Muxamed ay inoo dhiibayaan oo gacanta inaga gelinayaan oo odhanayaan tolow sidaa doontaan u galaa. Maxamed ilaa inoo soo dhiibayaan, karantiimada noocaas aan ku samayno. Reer Bani Mutalib waxay yidhahdeen annagu Banu Haashim wuxuu baxaanu baxnaa, hadday noolaadaan waa la noolaanaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa. Labada qolee kale waxay la safnaayeen Qurayshtii gaalada ahayd ee muqaatacada samaynaysay la safnaayeen oo karantiimaday wax ka qaadanayeen. Waa sabreen reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib, buurahay galeen, cidhiidhi badan baa markaa haleelay, muddaa markaa goyntaa lagu waday ilaa waxa weeye gaajo daranay taabatay oo dhib badanay soo gaadhay. Warqaddii lagu markaa karantiimeeyey ee lagu gooyey Kacbadaa laga soo laalaadiyey, qaraarkaa warqaddii lagu qaatay. Markii dambaa niman reer Bani Haashim ay dhaleen oo Quraysh ka mid ah oo kala duduwan ayaa u adkaysan waayey reeabtiyadooda waxa lagu samaynayo. Markaasaa waxay yidhaahdeen war maan arrinkan burinno oo wax ka qabanno, oo xaggee lagu qaatay amaan idhaahno qaraarkaba maan dafirro. Waxaana weliba la yidhaahdaa nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa u sheegay warqaddii inaynay sideedii ahayn oo aboor cunay oo wixii lagu qoray aanu ka muuqanayn. Qurayshiyadoo isu timi baa nin ka midi arrinkii bilaabay, wuxuu yidhi war horta qaraarkan go'aankan odhanaya ha la gooyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib yaa qaatay, yaa ogaa? Meelo kala duwan bay fadhfadhiisteen. Markaasaa mid xaggaa ka kacaayo uu yidhahda anna ma ogeyn, mid kalena xaggan ka kacaayo markaasu anna ma ogeyn, midba gees ka kacaayo, mid waliba markaasuu yidhahda ma ogeyn. Dhowr ninoo kala duduwani markay yidhaahdeen mid waliba anna ma ogeyn, anna ma ogeyn, anna ma ogeyn, ayuu Abujahal wuxuu fahmay in meesha tala jirto. Markaasuu haada amrun qad qudiya bileyl, arrinkani waa arrin habeen la soo go'aansaday, yacanii arrin si tashila'aan ku dhacay oo isku beegmay uun maahee, tale habeen la soo gooyey arrinkani weeye. Meeshii markii laysku khilaafay xoogaa la is asaraaray ayaa la yidhi qaraarka waa tii la qaatayoo dee warqaddii waaba tii lagu qoray ee Kacbada laga soo laalaadiyey, warqadda la kaalayaa la yidhi. Warqaddii baa laga soo furay halkii lagu xidhay, waxaa loogu tegey iyadoo aboor cunayoo magaca Ilaahay meeluu kaga yaallay mooyaane in alla intii kale xabadiba ayna ka baaqi ahayn. Warqaddii la markhaati gashadayna saasay noqotay.
Qaraarkii sidii buu ku guuray. Marka markuu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa fii islaam, wuxuu ka tilmaamayaa weligoodba inay isku mid ahaayeen. Aayadda Ilaahay waxau yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiye qaata. Aataa macnaheedu waa siin, laba mafcuul baynay qaadataa. Ay wamaa aataakum iyaah, wuxuu idin siiyo, mafcuulkii labaad waa xadfan yahay, waana ka caa'idku ku jire, damiirkii caa'idka ahaa waa kuu ku jiro ee u noqonaya maada. Kuu rasuulku idin siiye qaata, oo fayga iyo khaniimada wuxuu idinka siiyo qaata, amar wuxuu idin siiyana qaata, waa caam. Wuxuu rasuulku idinka reebo oo idiin diidana ka taga oo ka hadha. Hadduu fayga iyo khaniimada wax idinka diido ka hadha, hadduu shay kale idinka reebo oo idiin diidana ka hadha. Waxaa laga qaadanayaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam inay xujo tahayoo nebiga sunnadiisa lagu dhaqmo oo xadiiska nebiga la qaato sala allahu alayh wasalam. Adilada sheegaysa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam inay tahay waajib in la raacaana waa badan tahay oo aayado badan baa ku soo arooray iyo axaadiis fara badan. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa ulfiyanna rajulan muttaki'an cala ariikatihi ya'tiihi amrun mima amartu bihi aw nahyun mima nahaytu canhu fayaquula laa adri ma wajadna fii kitaabi illahi ittabacnaah. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: nin yaanan helin ama ogaanin iskaga dangiiga, yacni gogashiisii ama sariirtiisii iskaga dangiiga oo iskaga jiifa, oo u imanaayo amar awaamirtayda ka miduu u imanayo, ama waxaan reebay oo nebigaa diiday oo reebay sheegaya uu u imanayo, oo dabeedna iska odhanaya laa adri, anugu ma garanayo, xadiiskan iyo waxaa sheegaysaan garan maayo, kitaabka Ilaahay waxaannu ka hello waa raacaynaa, qur'aankana kuma hayno arrinkaa sheegaysa. Ruux sidaa yidhaahda yaanan helin, bimacnaa sidaa ha samaynina. Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa mislahu macahu. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: waxa lay siiyey qur'aanka iyo mid kaloo qur'aanka la mida oo qur'aankii weheliye ayaa lay siiyey. Kaasi waa maxay? Waa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Waa xadiiska nebigu waa xujo, xadiiska nebigu waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax kastuu nebigu ku hadlo sala allahu alayh wasalam waa waxyi loo waxyooday weeye. Allah wuxuu yidhi: wamaa afaa'a allahu calaa rasuulihi minhum. Kii Ilaahay u soo celiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam u soo celiyey, minhum oo gaalada xaggooda uu ka soo celiyey oo xoola ah. Famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Famaa awjaftum kumaydaan eriyin. Iijaafku waa degdegga weeye. Famaa awjaftum kumaydaan eriyinoo bimacnaa kumaydaan dedejin calayhi helista la helaayo min khaylin fardo kumaydaan eryin. Khayl waa fardaha. Waxaa khayl loogu magacaabay likasrati khuyalaa'iha, si xarraga lehoo isqaadqaad le bay markaysa marka waxaan yani farduhu u dhaqdhaqaaqaan. Saasaa markaa khuyalaageedu inuu badan yahay baa khayl loogu itlaaqay. Walaa rikaabin iyo rakuubba kumaydaan eryin. Rikaabkana waxaa loo jeedaa geel la fuulo rakuub laga dhigto. Walaakina allaha, ha yeeshee Ilaahay baa yusallitu rusulahu ku sallidaaya rasuulladiisa, wuxuu ku dirayaa oo ku sallidayaa, waa ku dirayaa calaa man yashaa'u cidduu Ilaahay doono inuu ku diro. Atasliid min Allah. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta wuxuu ahaaday qadiiru mid u awood badan. Wax kasta oo suuragal iskii u ah Ilaahay waa u awood badan yahay. Ha doono shaygaasi inuu dhaco ama yaanu doonin. Mufasiriinta qaar markay fasirayaan waxay yidhaahdaan: wallahu calaa kulli shayin ay araadahu qadiirun cala iijaadihi. Ilaahay shay kastuu doono waa awoodaa inuu jirsiiyo. Tafsiirkaasi waa qaasir, macnihiisu waa kooban yaho, waa gaaban yahay. Macnaha ka caamsan baa ka fiican. Waana laga yaabaa firaqa qaarkood oo qaba Ilaahay inuu qaadir ku yahay wuxuu markaa doono keliya, madhabkaas inuu ku dhisan yahay baatilka ah.
Ee waxaan mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay aynay ku tacalluqin oo Rabbi aanu doonin, la odhan maayo Ilaahay qaadir buu ku yahay. Waa madhab baatila madhabkaas. Adiladu waxay sheegaysaa wuxuu Ilaahay doono iyo waxaanu doonin mid walba shay kasta oo suuragal ah Ilaahay qaadir inuu ku yahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ashyaa Ilaahay aanu doonin inay dhacaan ayuu Rabbi inoo sheegaya inuu qaadir ku yahay. Oo cadaab caama in ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam xagga sare oo cirkaa lagaga keeno oo dhammaan cadaabkaa lagu cammimo ama dhammaan dhulka lala gooyo, ila cumuumka aayadday soo gelaysaa inuu Rabbi qaadir ku yahu Rabbi inoo sheegaya. Dee mana dhacayso nebiga Ilaahay waxyaalaha uu siiyey waxaa ka mida inaanu cadaab ummadda ku cammimin. Waa dhici karta bacdi ka mida cadaab inuu ku dhaco ama cirka cadaab lagaga soo rido ama dhulka lala gooyo. Bacdi waa suuragal, laakiin aayaddu waa ka caamsantay bacdi. Marka wax wal oo suuragal ah Ilahay waa awooda. Maa afaa'a allaahu calaa rasuulih, ay maa afaa'ahu allaahu, waxau Ilaahay u soo celiyo calaa rasuulihi, rasuulkiisa u soo celiyo. Aad mawsuul ka dhigta maada, shardiyo inaad ka dhigtaana kuu bannaan. Oo aad tidhaahdo wax kastuu Ilaahay u soo celiyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam min ahli alqura, ehelka magaalooyinka ee gaalada ah xaggooda uuga soo celiyo, falilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, walilrasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam buu u sugnaaday, walidilqurba qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam cidda u saaxiibkaa buu u sugnaaday, ee nebiga la qaraabada ah oo u xigtada ah. Waxaa loo jeedaa kuwooda mu'miniinta ah, kuwa gaaladii waxba kuma leh. Walyataama agoonta ayuu u sugnaaday, waalmasaakiini kuwa baahan buu u sugnaaday. Ha ahaato fuqara ha ahaadaan aan waxba haysanin, ama ha ahaadaan qaar wax haysta laakiin waxay haystaan aynay ku fillayn. Miskiin iyo faqiir marka la israaciyo laba macnay kala noqdaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini, macnuhu markaa waa kala tegaya markaa la israaciyo oo fuqara iyo masaakiin laysku cadfo. Miskiinku wuxuu noqonayaa mid wax haysta, wuxuu haystaana aanu ku fillayn. Wax waa haystaa laakiin waxaasi kuma filla. Faqiirkuna wuxuu noqonayaa mid aan waxbaba haysan. Marka laakiin midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagalaa. Ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Markay kulmaan oo isku meel lagu sheego laysku cadfo, laba macnay kala noqdaan. Marka midkood la sheego ka kale aan la sheeginna kii kalena waa soo gudagalaa. Marka masaakiinta fuqaradiina waa ku jirtaa. Wabni sabiili, kii socdaalka ahaayee musaafirka ahaa ayuu u sugnaaday. Ibnu sabiil waa maxay? Waa ina waddo. Si kastuu dhulkiisii markuu joogay sharaf u lahaa oo hebel loo odhan jiray, dadkaa uu waageenigiiyo qariibka ku yahay uu dhex marayo, inuu waddadaa hayo mooyaane wax kale u garan maayaan, magacna u garan maayaan, inaayana u garan maayaan. Waddadaa isagoo hayay arkeen, kaannahu ina wadda uu yahay. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Waxaa asnaaftaa loogu qaybiyey oo loogu sheegay rasuulkaa ku tasarrufaya ee kay laa yakuuna si aanu u noqonin, yacni xooluhu aynay u noqon iyo faygaasi, duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, duulatan ay mutadaawalan, mid la warwareejiyo oo laysu dhiibdhiibo bayna alaghniyaa'i kuwa qaniyada ah dhexdooda ee hodannada ah. Dadka xoolaha lihi waxay isu dhiidhiibaan oo dhexdooda ku warwareejiyaan keliya si aanu xooluhu u noqonin ayaa la yidhi kuwa ha la siiyo. Minkum xaalay aghniyadu idinka idinka mid tahay. Wamaa aataakum alrasuulu, wax kastuu rasuulku idin siiyo sala allahu alayhi wasalam, fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum canhu, wax kastuu rasuulku idinka reebana fantahuu, ka reebtoonaada, yacnii ka gaabsado, iska daayo. Wattaquu allah, Allah ka baqa, bimacnaa iska ilaaliya cisyaankiisa iyo khilaafkiisa aa khilaafaysaan, iska jiro, iska ilaaliya. Attaqwa waa min alwiqaaya. Ina allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina, ay icjabuu, la yaaba, lilfuqaraa'i fuqarada la yaaba, Kuwa fuqarada ah ee baahan, almuhaajiriina fuqaradaasoo soo haayiray oo dhulkoodii ka soo haayiray, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, wa amwaalihim iyo xoolahoodii laga soo bixiyey oo laga soo saaray. Waxaa guryahoodii iyo xoolahoodii laga soo saaray yabtaguuna, ama waxay soo hijroodeen yabtaguuna xaalay raadinayaan oo doonayaan fadlan min Allaahi, fadli xagga Ilaahay ay raadinayaan oo doonayaan, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho ay doonayaan, wa yansuruuna Allaha iyo xaalay Ilaahay u gargaarayaan, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam u gargaarayaan. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay hum asaadiquuna, waa kuwii ku run sheegaayey iimaankooda. Waaladiina jumla musta'nafa ka dhig oo ibtidayso. Waaladiina kuwii tabawwa'uu degay addaara daarta degey, waxaa loo jeedaa daartii iimaankoo Madiine ah baa loo jeedaa. Waaliimaana waxaa loo jeedaa iimaanka doortay, ay wakhtaaru liimaana. Iimaanku guri la dega ma ahee, ficil u munaasibaa loo qadarayaa. Calaftuhaa tibnan wa maa'an baarida, waxaan calaf uga dhigay buu idhi tibnan bal iyo wa maa'an biyo. Dee biyuhu wax la cuno maahee, waa la cabbaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa waa waraabiyey. Wa saqaytuhaa maa'an baarida. Marka ficil u munaasibaa loo qadarayaayo. Waaliimaana ay wa akhlasu liimaana, iimaankana saafi yeelay oo Ilaahay u saafi yeelay, ama wakhtaaru liimaana, iimaanka doortay. Si kale waa la yidhiyo, waa in la yidhaha tabawwa'uu ayaa waxa la tadmiiniyoo la cabsiiyey, lazimuu ayaa markaa la cabsiiyey macnaheedii, si labadaba ay ugu wada dhacdo. Tabawwa'uu way degeen oo way laazimeen addaara daartay laazimeen oo Madiine ah, waliimaana iimaankana waa laazimeen, shay ay joogtaynayaan oo ku sugan yihiin bay ka yeeleen. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen iimaan laftiisa waxaa loo jeedaa Madiina, oo culammada qaar baa waxay ku tiriyeen magacyada Madiine inay ka mid tahay aliimaan, oo asmaadii Madiinay ku dareen iimaan in la yidhahdo. Bacdi kale waxay yidhaahdeen waa min baabi xadfi lmudaafo, Madiine magaceedu iimaan maahee daaral iimaani baa loo jeedaa. Min qablihim waxay degeen daarta iimaankana doorteen min qablihim, muhaajiriintu intaynay u soo hijroon horteed ayay doorteen iimaanka. Yuxibbuuna waxay jecel yihiin, khabarkii waa kaa, kuwaa daarta degay iimaankana doortay. Yuxibbuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin cidda u soo hijroota ee iyaga u soo haayirtay jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda ka heli maayaan xaajatan wax baahi ah. Oo fii suduurihim yajiduunay ku tacalluqaysaa, laakiin cilmi haddaad ku fasirto yajiduuna inay ku tacalluqdaa ma suuragal aha, waa in markaa la qadaraa mutacallaq noqonaayo mafcuul, oo taqdiirkaasi wuxuu noqonayaa markaa kaa'inatan. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga musaadafada fiican, waayo taqdiir uma baahna, isagaa axsan ah. Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda ka heli maayaan xaajatan, baahi kama helayaan. Baahida waxaa loo jeedaa xasad iyo cadho ka heli maayaan. Mima uutuu, xasadkaasoo mima uutuu, min ajli maa uutuu, kii la siiyey daraaddeed uga yimi. Mima uutuu in la yidhaha waa sifa, waa nacti, xaajatan bayna sifa ka tahay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda ka heli maayaan xaajatan wax xasada ka heli maayaan, xaasidnimo iyo uurxumo iyo cadho ka heli maayaan. Intaa mid walbana waxaa keensata baahi, asalka xaajana waa baahida. Mima uutuu ay min ajli maa uutuu, kii la siiyey daraaddii xasadkaasi ka ahaaday oo ka yimi, oo kaa la siiyey ee muhaajiriinta nebigu siiyey sala allahu alayh wasalam aawadeed ay ka xumaanayaan. Wa yu'hiruuna waa door bidanayaan, ay wa yu'hiruunahum muhaajiriintay door bidayaan, calaa anfusihim nafahooday ka door bidayaan, oo waxay iyagu u baahan yihiin bay iyaga hormarinayaan. Walow kaana bihim khasaasa, walxaal low kaana bihim haba ku sugnaato khasaasatun baahiye haba ku sugnaatay ay u baahan yihiin.
Khasaasada waxaa loo jeedaa baahi. Iyagoo u baahan bay naftooda intay ka jaraan oo ka gooyaan, yacni siinayaan walaalahooda mu'miniinta ah ee muhaajiriinta ah siinayaan ee soo barakacay. Khasaasada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa luqada carbeed guriga yacaygiisa daldaloolka yare uu daldaloolo, yacaygaas ayaa waxaa la yidhaahdaa khasaasa. Khasaasa asal ahaan waa daldaloolka yacaygu leeyahay baa la yidhahdaa. Macnaha lugawiga ay leedahay waa saas. Maxaa laga tilmaamayaa? Baahidii waxay keensanaysaa qofkii dee waxbaa markaa ka kala dhiman oo hawshiisiibaa wax ka daldaloolaan, saasaa markaa baahida loogu magacaabo. Laakiin asalka laga soo qaatay waa khasaasulbeyt, saas weeye. Wa yu'hiruuna waa door bidayaan, ay wa yu'hiruunahum, hum baa xadfan, muhaajiriintay door bidayaan, calaa anfusihim nafahooday ka door bidayaan. Waxay door bidayaan walxaal low kaana bihim khasaasa, hadduu ku sugnaan lahaa baahi ay ku sugnaan lahayd, iyagay door bidi lahaayeen. Kulay ku tahay markay baahi ku sugan tahay nafaha muhaajiriintay nafahooda ka doorbidayaanoo wax yaray u baahan yihiin hadday hayaan, intaynay naftooda aynay isticmaalin oo iyagu cunin bay kuwaas ku qabanayaan oo siinayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi, waman yuuqa ku kastoo laga ilaaliyo shuxa nafsihi, bakhayltinimada naftiisa laga ilaaliyo. Bukhliga weliba xun weeyi, waa bukhlun maca xirsin, waa bakhaylnimo weliba markaa dadaal fara badanoo xoolaha lagu dadaalayaana weheliso. Shuxa nafsihi fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwa liibaana iyaga weeye. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen lilfuqaraa'i waxaa laga beddelayaa lidilqurba, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa faygu wuxuu u sugnaaday falilaahi walilrasuuli walidilqurba, ka beddelo walilfuqaraa'i buu u sugnaaday. Walilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim ila akhiri alaaya, waaladiina ay waliladiina kuwiina waa u sugnaaday tabawa'u daara, waaladiina jaa'uu min bacdihim, oo aayadda saddexaadiina waa ku sii cadfan tahay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa saddexdan qoloba inay fayga wax ku leeyihiin bay noqonaysaa. Laqbada marka sidaa loo laqbeeyana waxaa ka dhalanaysaa kuwa qaraabada u saaxiibka ah iyo agoonta iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka intaba in faqri loo shardinayo. Waana madhabu Abi Xaniifa. Abi Xaniifa saa qabaa oo wuxuu leeyahay qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam kuwa fayga wax laga siinayaa waa kuwa baahan ee kuwooda aqniyada waxba laga siin maayo. Laakiin a'immada kale waa khilaafsan yihiin, imaamu Shaafici ka mid yahay, oo waxay leeyihiin maya afartan masaakiin inay baahan yihiinba garanaye looma shardinayo qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo agoonta iyo loo shardin maayo, baahida loo shardin maayo. Agoonnimada daraaddeed iyo qaraabanimada ay nebiga qaraabo leeyihiin daraaddeed baa lagu siinaya. Marka kooda qaniga ah iyo kooda faqiirkaaba waa la siinaya. Oo qaraabada nebiga maxaa loo siinayaa kuwooda markaa hodannada ah? Garannay marka agoonta waa lagu tabantaabinayaayoo xoogaa qalbigoodii baa lagu kabayaa. Qaraabada nebigana waxaa lagu siinayaa litashriif, iyaga la sharfaayo, dadka kale laga sharfaayo. Ilaa haddii la yidhahdo fuqaraday la mid yihiinoo sida fuqarada loo siinayaa loo siinayaa, maxaa iyaga loo soo gaar yeelayaa? Maa la yidhahdo fuqaradun ha la siiyo, ama ha dhowaadaan ama ha dheeraadaane. Mar haddii iyaga la soo khasiso si gaara loo sheegay fuqarada kale inay ka duwan yihiin oo iyagu markaa qaraabanimada ay ku qaadanayaan wasfigay ku qaateen ay tahay qaraabanimada oo litashriif ay taha laga qaadanaya. Saas aawadeed waxa fiican caamil in loo qadaro, sidaa culammada mufasiriinta qaarkood ba ay ugu qadareen icjabuu, bimacnaa ay tacajabuu, la yaaba. Waxaanay yidhahdeen icjabuu in loo qadaraayo waxaa laga qaadanaya alam tara ila aladiina naafaquu, tacjiib baa looga jeedaa aayaddaa dambe inoo iman doonta. Marka kuwii kuwa ku lidiyo xaalkooda in lala yaabo mudan ayaa halkan laynoogu tilmaamaya. Munaafiqiintu iyagoo baradoodii iyo dhulkoodii jooga oo nabadgelyo haysta oo xoolahoodii iyo guryahoodii haysta bay haddana munaafiqeeyeen oo gaaloobeen, gaalnimana qarsadeen, iimaankiina lagu kari waayey. Marka qoladan kale oo ku liddi ah ayaa la tilmaamayaa in iyagana arrinkoodu la yaab leeyahay. Labadan aayadood waxaa lagaga warramayaa fadliga saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa laynoogu tilmaamayaa. Saxaabada nebigana sala allahu alayh wasalam waxay u qaybsanaayeen muhaajiriin iyo ansaar.
Muhaajiriintii ansaartana waxaa fadli badnaa muhaajiriintaa fadli badnaa. Sidaas aawadeed mar kastoo muhaajiriin iyo ansaar la sheegaayo, muhaajiriintaa la hormariyaa. Qur'aanka meel kastaba eeg, meel kasta oo lagu sheegay muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin baa la hormariyaa, la hor sheegaa. Hadda aayadda hore muhaajiriintay sheegaysaa, aayadda labaadna ansaartay sheegaysaa, lilfuqaraa'i almuhaajiriina. Qolada dambena waxaa lagu tilmaamay waaladiina tabawwa'u addaara waaliimaana min qablihim, waa ansaartii. Waxyaalaha keensanaya inay muhaajiriintu ansaarta ka fadli badan tahay waxaa ka mid ah muhaajiriintu nusrada ay nebiga iyo diinta u gargaareen iyo hijrada ay soo hijroodeen labadaba way kulansadeen, oo labada fadiilaba waa u sugnaadeen. Nusrada way la wadaagaan ansaarta, hijradana way dheer yihiin, marka iyaga afdal ah. Waa midda kale, nebigu sala allahu alayh wasalam muhaajiriintu ka mid ahaa. Waa kii rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, lowla alhijratu lakuntu imra'an ansaariya. Haddaan hijradu jiri lahayn ruux ansaaraan noqon lahaa, laakiin waxaa ii diiday inaan ansaar ka mid noqdo hijra ayaa jirta, si fadiiladaasi ay ugu sugnaataan uga mid noqon waaye ansaarta. Marka idan muhaajiriintuu ka mid yahay. Ta kale, alcasharatu almubasharuuna biljanna, tobanka jannada loogu bushaareeyey, waa tobanka saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ugu fadliga badnaa ee ugu khayrka badnaa. Tobankuba muhaajiriin bay ahaayeen, ruux ansaari kuma jirin. Marka la leeyahay muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin baa fadli badanna waxaa loo jeedaa min xaysu aljumla, duubduub ahaan iyo jumle ahaan bay u fadli badnaayeen. Ee waa dhici kartaa ruux ansaari ruux muhaajiri ah inuu ka fadli bato, waa suuragal. Ee waa jumlada ayaa laga tilmaamaya. Muhaajiriintu waa la dhibaateeyey oo dhulkoodii ayaa laga soo saaray, markaasay guryahoodii iyo xoolahoodiiba ka yimaadeen iyagoo ilaahay dartii u hijroonaya, diintoodana la baxsanaaya. Yabtaguuna fadlan min allaahi wa ridwaana. Ilaahay ficilkooda iyo qasadkooda mid walba waa ammaana, kor iyo kalba waa ka ammaana. Oo ujeeddo adduunyo inaynay lahayn ee raalli ahaanshaha ilaahay doonayaan ee adduunyo daraaddeed aynay u soo haayirin ayuu ilaahay inoogu sheegay. Waxaanu ilaahay ku sifeeyey inay yihiin saadiqiin iimaankooda ka run sheegaya. Ansaarta lafteeda ilaahay waa ammaanay. Wuxuu ku ammaanay inay iimaanka doorteen. Wuxuu ku ammaanay inay jecel yihiin cidda u soo hijroota. Wuxuu ku ammaanay waxa la siiyo ee iyaga lagu taageero nebigu siiyo sala allahu alayh wasalam inaynay ka xumayn oo aynay dhibsanaynin, annaga mid la mida maa nala siiyana aynay odhanayn. Iska daa wax kale, waxay iyagu hayaan ee yar ee ay u baahan yihiin nafaha muhaajiriinta inay door bidayaan oo iyaga inay hor marinayaan oo naftoodii yagaan u dhiibin inay kuwaa siinayaan. Qisooyin baa la soo naqliyaa iisaarkaa ku saabsan oo in qaarkood iyagoo baahan yihiin wax loo keenay oo la siiyey, dabeedna ay yidhahdeen hebel baa iga baahi badana siiya, kiina uu yidhi hebel kalaa iga baahi badana siiya. Sidii loo waday kii ugu horreeyey markii hore loo keenay lagu soo celiyey. Wuxuu ilaahay inoo sheegayaa ruuxa laga ilaaliyo bakhayltinimada naftiisa laga ilaaliyaa, cidda laga ilaaliyaa inay muflixiin tahay oo iyadu liibaantay. Waayo dunuub fara badan waxa sababta shuxigaa naftaa sababta. Waxay dadka qaar ku xambaartaa xoolo inuu raadiyo, markaasuu xalaal iyo xaaraan baa ku raadinaya, markaasuu dulmi ku raadinaya, markaasuu wax ku dilaya. Shuxigii xoolodoon uu xoolo raadinayo ayuu markaa waxaasoo dhan u samaynaya. Aayaddan dambe sabab bay lahayd, waaladiina tabawwa'u addaara waaliimaana min qablihim. Sababtay lahaydna waxay ahayd nin baa nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam baahan oo marti ah. Nebiguna sala allahu alayh wasalam markaa ma haynin wuxuu siiyo. Saxaabadiibuu ku yidhi ninkaa caawiya iga kaxaynayo marti gelinaya. Nin saxaabiyo Abu Talxa la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi aniga. Saxaabigii Abu Talxa ayaa kaxeeyey ninkii, gurigiisuu geeyey. Wax badanna gurigiisa kuma ogayn ee wuxuu jeclaystay uun ninkaas inuu kaxeeyo nebiga sala allahu alayh wasalam uu ka qaado, uu ka kaxeeyo ninkaas. Xilka ninkaas inuu nebiga ka qaado ayuu doonay. Ooridiisii markuu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi wax ma haysaa? Waxay tidhi maya, wax kale ma hayee, cashadii aan carruurta siin lahaa bes baan hayaa. Waxay xataa iyagu cunaan ma haystaan, waa cashadii carruurta keliya.
Saxaabigii wuxuu ku yidhi, yacni raajiyo carruurta maaweeliyo, carruurta seexi, oo dheriga hore markaa dee waxba ha uga soo ridin, ku raaji, dabeed carruurta sidaad u maaweelinayso carruurta ha seexato. Carruurtii baa qadoodigii ku seexatay. Markay carruurtii seexatay ayuu wuxuu yidhi, raashinka yar ka soo guroo weel ku soo rid, ilayskana waxaad iska dhigtaa sidii ruux hagaajinayo oo dabeed bakhtii. Sidii bay samaysay, ilayskiina waa bakhtiis. Ninkii baa la soo hordhigay raashinkii yaraa, wuu ugu sheekaynayaa, wuxuu iska dhigayaa inuu la cunayo, xabbadna ka dhicin maayo isagu. Gurigii waa madow yahay, isagii waa la fadhiyaa. Ninku wuxuu isleeyahay wuu kula cunayaa, wuu kula cunayaan buu isleeyahy. Oorida lafteedu waa la joogtay, qablalxijaab inay ahayd baa laga yaabaa. Waxay iska dhigeen inay la cunayaan, waa ugu sheekeeyeen. Marba dee halkiisunbaa loo durkiyaa inta yaree ku jirta meesha. Sidii buu ku cunay, iyaguna waxbamay cunin. Markuu ninkii casheeyey ayuu deedna iska seexday, iyaguna qadoodigii bay ku seexdeen. Subaxii markuu waa bariistay oo nebiga sala allahu alayh wasalam ay u yimaadeen, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laqad cajiba allahu bisaniicikumaa bidayfikuma alleyla. Ilaahay wuxuu la yaabay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa uu ku qoslay. Waa mid ilaahay u laa'iqa, kayfkiiyo qaabka garan mayno, sida laynoogu sheegay in u rumaynayno. La yaabka ilaahay lama mid aha la yaabka khalqiga. Ilaahay wuxuu la yaabay ficilkiinna ayuu la yaabay, ninkaa martida idiin ah aa ku samayseen xalay ayuu ilaahay la yaabay. Markaasaa waxaa ku soo degtay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Muhaajiriin iyo ansaar ilaahay baa ku magacaabay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, qolona muhaajiriin u bixiyey, qolona ansaar u bixiyey. Maanta ma lala bixi karaa oo dadkii ma isu qaybin karaan muhaajiriin iyo ansaar inay isku kala magacaabaan? Tasmiyada noocaasi yacni ma noqonayso mid yacni meesheedii dhacday noqon mayso. Fadiiladiiyo wanaaggii magacani lahaana lagu heli maayo in laysku magacaabo keliya. Camalka ay la yimaadeen baynay ku mutaysteen in lagu magacaabo. Saniicii muslimiintuna kuma dareerin iyo ficilkii muslimiintu inay isu qaybiyaan markaa muhaajiriin iyo ansaaro isku kala magacaabaan oo yidhaahdaan saxaabadii nebigii sidii loogu magacaabi jiray qaarna muhaajiriin qaarna ansaar baannu isku magacaabaynaa. Sidaas yada ah may odhan jirin. Marka in laysku magacaabo ansaar iyo muhaajiriin oo lala baxo oo taa laysu qaybqaybiyo, yacni sidaas yadaa baynay markaa u ahayn mid yacni markaa furan aynay u ahayn. Allah wuxuu yidhi lilfuqaraa'i, ay icjabuu, la yaaba, lilfuqaraa'i kuwii markaa baahnaa la yaaba, almuhaajiriina ee soo hijrooday oo ka soo haayiray dhulkoodii, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, wa amwaalihim xoolahoodii laga soo saaray, yabtaguuna fadlan, waxaa la soo saaray yabtaguuna xaalay doonayaan oo raadinayaan, fadlan min allaahi, fadli xagga ilaahaya ay raadinayaan oo doonayaan, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho ay doonayaan in rabbi ka raalli noqdo, wayansuruuna allaha iyo xaalay ilaahay u gargaarayaan, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam u gargaarayaan. Waawgu waawulxaal ma aha, waayo ficilka mudaaricee musbatka ah waawulxaal lama geliyo, ee waawgu waa waawulcadfi. Marka yabtaguuna oo xaal ahayd baa lagu cadfay, kii lagu cadfayna wuxuu noqonayaa xaal. Ulaa'ika hum alsaadiquun, kuwaasi waa kuwii run sheegaayey weeye oo iimaankooda ku run sheegaayey. Waaladiina kuwii tabawwa'u ddaara degay daarta, waxaa loo jeedaa Madiina, waaliimaana ay wakhtaaru liimaana, iimaankana doortay, min qablihim muhaajiriintu intaynay u soo hijroon ka hor doortay iimaanka ama degay daarta intaan muhaajiriintu u soo hijroon ka hor. Yuxibbuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, kii u soo hijroodee u soo haayira ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda ka heli maayaan xaajatan, yacni wax baahi ah, waxaa loo jeedaa wax xaasidnimo ah ka heli maayaan, mimaa uutuu kii la siiyey daraaddeed uga heli maayaan, oo waxa nebigu siiyo sala allahu alayh wasalam fuqaradaas muhaajiriinta ah ma dhibsanayaan oo kama xumaanayaan. Wa yu'hiruuna waxay doorbidayaan calaa anfusihim, ay wa yu'hiruunahum iyagay doorbidayaan, calaa anfusihim nafahooday ka doorbidayaan, Iisaar bay samaynayaan, waxay iyagu u baahan yihin bay cid kale u hormarinayaan oo siinayaan, sida qisadii xadiisku sheegaya aynu ku tilmaannayba. Iisaarka waxay culammadu yidhaahdaan aliisaaru fi ddunya maxbuubun waaliisaaru fi alqurabi makruuhun. Waxyaalaha adduunyada ku saabsan in iisaar lagu sameeyaa waa shay wanaagsan. Waxyaalaha adduunyada ah in iisaar lagu sameeya waa fiican tahay. Waaliisaaru fi lqurabi makruuh. Waxyaalaha qurbooyinkaoo rabbi loogu dhowaanayo cibaadaadka ah in iisaar lagu sameeyaa iyadu waa makruuh oo waa laga fiican yahay, waa mid markaa makruuha weeye. Waman yuuqa shuxa nafsihi, waman yuuqa ku kastoo laga ilaaliyo, mantu waa shartiyo, saas aawoodee ficilku waa majzuum bixadfi alaakhir. Shuxa nafsihi, bakhayltinimada naftiisa laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi kuwii liibaanay weeye. Waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii yimi min bacdihim, muhaajiriintaa iyo ansaartaa dabadood kuwii yimi, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa noo dhaaf dembiyadeeda, waliikhwaanina walaaladayadana u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaani naga hormaray, iimaanka nagala hormaray. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Walaa tajcal ha ka yeelin fii quluubina qalbiyadayada, ay kaa'inatan fii quluubina ghillan, uurxumo mid ku sugan qalbiyadayada ha ka yeelin. Ghilligu waa xiqdiga iyo uurxumada. Ghilligaasoo liladiina aamanuu u sugnaaday kuwii yacni markaa rumeeyey oo mu'miniinta aanu markaa u uurxunnahay. Rabbanaa rabbigayow innaka adigu ra'uufun raxiim, waxaad tahay mid dhimrin badan oo naxariis badan. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa cidda saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka dambaysay derajo fiican waxay ku helayaa in saxaabada nebiga ay u niyad samaadaanoo uurxumo aynay u qabin oo xumaan aynay ka sheegin oo ay u ducaynayaan. Saas aawadeed cidda saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam dhaleecaynaysa ee wax ka sheegaysa ee uurxumada u qabta iyo nacaybka waxay noqonaysaa cid xun bay noqonaysaa. Waayo kuwii la ammaanayay waa kuwan u ducaynayaan. Caaisha maxay tihi radia allahu canha wa ardaaha markay sheegaysay nimanka shiicada ahee saxaabada nebiga nacay ee colaadiyey? Umiruu an yastakfiruu lahum fasabbuuhum. Waxa la amray bay tidhi inay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ilaahay dembidhaaf uga baryaan oo yidhahdaan rabbana akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Maxay ku beddeleen? Inay caayaan oo dhaleeceeyaan bay ku beddeleen, sidaasay ku beddeleen. Mar kale waxay tidhi ilaahay baa wuxuu doonay saxaabada nebiga inaan ajarku ka go'in buu doonay. Marka cayda ay caayayaan iyo dhaleecaynta ay dhaleecaynayaan ajar baa uga socda saxaabadii nebigu, ajar bay ka helayaan, ila waa la dulmiyayaay, waa lagu xadgudbayaay. Marka ajarku inaanu ka go'in ayaa ilaahay doona. Imaam Maalik waxau yidhi raximahullah, cidda saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam caydaa falaysa lahu min alfay bishay, yacnii shay fayga ka midoo u sugnaaday ma jiro, fayga waxba kuma laha. Waayo cidda fayga wax ku leh waa cidda sifadoodu ay tahay yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay ku dhisan tahay in la yidhaahdo lilfuqaraa'i waxay beddel ka tahay walidilqurbaa. Labada ism mawsuulee ka dambeeyaana waa saas si la egoo taabic waxay u yihiin, taasay sii raacayaan. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi haddii dadka dambe imanaya aynay jiri lahayn, bimacnaa aayaddan inuu ilahay yidhi waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, magaalo kasta iyo qaryo kasta oo la furto waan qaybin lahaa buuhi. Waxaan se u qaybin waayey dadka dambaan wax u reebayaa. Muxuu tilmaamayaa fayga inay wax ku leeyihiin. Culammadii hore ee salafka qaar ka mida ayaa wuxuu arkay ruux saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam dhaleecaynaya wax ka sheegaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi war miyaad tahay kuwii ilaahay yidhi lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana, qoladaa miyaad tahay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu haddaba wuxuu yidhi miyaad haddaba tahay qolada ilaahay yidhi waaladiina tabawwa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, qoladaa aayaddaa lagu sheegayna miyaad tahay? Markaasuu yidhi may. Haddanaad labadaa qolo qolanaba ahayn, Anna waxaan ka markhaati kacayaa qolada saddexaadna inaanad ahayn. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ila waad dhaleecaynaysaa saxaabadii, waxbaad ka sheegaysaa. Ya qoladii saddexaadna ma tiid buuri. Marka ciddii iimaanka inooga horraysay min asaxaaba faman bacdahum, hadday saxaabada tahay iyo haddii dadkii kale ka dambeeyey ay tahayba, waa in marka waxaway loo duceeyaa oo Ilaahay dembi dhaaf looga baryaa. Waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii yimi saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam dabadood yimi, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa rabbigayow, ikfir lanaa, noo dhaaf annaga dembiyadayada, waliikhwaanina, walaaladayadana u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaani, iimaanka nagala hormaray. Walaa tajcal, ha ka yeelin, fii quluubina, qalbiyadayada, ghillan, uurxuma ha ka yeelin. Walaa tajcal kaa'inan fii quluubina baa macnuhu dhacaya. Laba mafcuul bay qaadanaysaa tajcal. Walaa tajcal, ha ka yeelin, fii quluubina ay kaa'inan fii quluubina, qalbiyadeeda mid ku sugan ha ka yeelin, ghillan, uurxumo, ghilligaasoo liladiina aamanuu, uurxumadaasoo loo qabo kuwii rumeeyey, yacni kuwaa u sugnaaday waxaa loo jeedaa kuwaa loo qabo. Rabbanaa rabbigayow, innaka adigu ra'uufun, mid dhimrin badan baa tahay. Ra'fadu waa naxariista xeesha dheer, raxiimun, naxariista badan. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii naafaquu, munaafaqoobay, yaquuluuna xaalay odhanayaan, liikhwaanihim, walaaladooda ay ku odhanayaan, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, kuwaa gaaloobo min ahli alkitaabi, xaalay ahlu kitaab ahaadeen ayay gaaloobeen. Lain ukhrijtum, maquulkay odhanayeen waa kan, lain ukhrijtum, Ilaahay baannu ku dhaarannay haddii laydin saaro, lanakhrujanna macakum, idinla baxnay oo idinla baxnay oo waa idinla baxaynaa, la jirkiinnaannu idinla baxaynaa. Walaa nutiicu fiikum axadan abada, walaa nutiicu, ma ateecayno, ma yeelayno, fiikum idinka sha'nigiinna iyo xaalkiinna, axadan cidnaba ma yeelayno, abadan weligaya yeeli mayno. Wa in quutiltum, ay wala in quutiltum, Ilaahay baannu ku dhaarannay haddii laydinla dagaalamo, lanansurannakum, idin gargaarne oo idin gargaarne oo waa idin hiilinna, waa idin gargaaraynaa. Wallaahu yashhadu, waxay sidaa odhanayaan walxaal Allaahu Ilaahay yashhadu uu og yahay oo ka markhaati yahay, innahum lakaadibuun, iyagu inay been sheegayaan. Lain ukhrijuu, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain ukhrijuu haddii la saaro oo beledkooda laga saaro, laa yakhrujuuna macahum, lama baxayaan la jirkood oo ma raacayaan. Walain quutiluu, ay wallaahi lain quutiluu haddii lala dagaalamo, laa yansuruunahum, uma hiilinayaan oo uma gargaarayaan. Walain nasaruuhum, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain nasaruuhum haddii ay u gargaaraan, fardan wa taqdiiran, layuwallunna aladbaar, jeediyeen oo jeediyeen oo way jeedinayaan, aladbaara dabooyinkay jeedinayaan, yani dhabarraday jeedinayaan. Uma laa yunsaruun, intaa dabeedna loo gargaari maayo oo looma hiilinaayo. La'antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah, la'antum idinku ashaddu rahbatan, idinka ayaa daran, rahbatan ay marhuubiyatan, baqasho laydinka baqanaayo ayaa daran tihiin, fii suduurihim yaga laabahoodaa ku daran tihiin, min allaahi baqashada Ilaahay laga baqanaayo, yacni baqashada idinka laydinka baqanayaa ka daran oo laabahooda kaga daran, yacni si ayna Ilaahay uga baqaynin bay idinka idinka baqayaan. Dalika biannahum qawmun laa yafqahuun, taasi waxay ku dhacday biannahum ay bisababi annahum yagu inay yihiin, yagu qawmun inay yihiin qawm laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin inay yihiin ayay taasi ku dhacday. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin, laa yuqaatiluunakum jamiican, laa yuqaatiluunakum idinlama dagaalamayaan, jamiican xaalay dhan yihiin idinlama dagaalamayaan, ilaa fii quran muxasanatin, magaalooyin xaalay ku sugan yihiin mooyaane xaalad kale idinlama dagaalamayaan, aw min waraa'i judur, ama gidaarra dabadood xaalay ku sugan yihiin mooyaane xaalad kale idinlama dagaalamayaan. Inay gidaarra dabadood wax idinka soo turtuuraan ama dhufaysyo inay galaan oo wax ka soo ridaan mooyaane, iyagoo idin hor jooga oo weji ahaan idinka hor yimi idinlama dagaalamayaan yuhuuddu. Ba'suhum baynahum shadiid, ba'suhum dhibtoodu, baynahum yaga dhexdooda, shadiidun waa daran tahay, yaga dhexdooda way daran tahay, shadiidun bay ku tacalluqdaan. Taxsabuhum jamiican, waxaad u malaynaysaa ay mujtamiciina qaar kulansanoo isku mida inay yihiin baad u malaynaysaa. Wa quluubuhum shataa, walxaal quluubuhum qalbiyadoodu shataa ay kala tagan tahay ayaad sidaa u malaynaysaa. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, kaasi wuxuu ku dhacay inay u muuqdaan inay isku mid yihiin.
Iyagoo qalbiyadoodu kala tegan yihiin inay ahaadeen dad aan waxba markaa weelaynayn oo garanayn, waxba caqliyaynayn, waxa loo jeeda aan waxba garanayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimanka munaafiqiintu inay nimanka Yuhuudda u ballanqaadeen oo ay ku yidhaahdeen haddii laydin saarana waa idinla baxaynaa, cidaannu idiin yeelayna arrinkiinnana ma jirto, waannu idin wehelinnaa, idinla mid baannu nahay, haddii laydinla dagaalamana waa idiin hiilinaynaa. Ilaahayna wuxuu ka markhaati yahay inay been sheegayaan, oo haddii la saaro lama baxayaan, haddii lala dagaalamana uma gargaarayaan oo uma hiilinayaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga nebinimadiisa caddaynaya ee dalaa'isha ah bay ka mid tahay. Qur'aankana mucjisadiisa caddaynaya inuu mucjis yahay, waayo shay aan dhicin oo ghayb ah oo dhici doona ayuu Ilaahay sii sheegay oo siduu u sii sheegay u dhacday. Iyagii waxay sheegteen haddii nimankaa Yuhuudda la saaro inay la baxayaan, Ilaahayna wuxuu idhi la bixi maayaan, haddii la saaro lama baxayaan. Waxay sheegteen haddii lala dagaalamo inay u hiilinayaan oo u gargaarayaan, Ilaahayna wuxuu yidhi haddii lala dagaalamo uma hiilinayaan. Marka arrin ghaybiya oo aan dhicin baa laga sii warramay, sidii bay noqotay. Haddaba walain nasaruuhum layuwallunna aladbaar, iyo say isu waafaqaysaa laa yansuruunahum, uma gargaarayaan iyo hadday u gargaaraan see labadu isu waafaqayaan. Waxay culammadu yidhaahdeen waxay isu waafaqayaan laa yansuruunahum xaqiiq ahaan uguma gargaarayaan, walain nasaruuhum hadday u yimaadaan muuqaal ahaan si ay ugu gargaaraan, ficlan gargaarkii dhici maayo, waa cararayaan. Marka hadday daahir ahaan u yimaadaan inay u gargaaraan, hadday u yimaadaan gargaaristii ma dhacayso, dhabarkay jeedinayaan oo waa cararayaan. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa calaa sabiil fardi, ma dhacayse hadday dhici lahayd way carari lahaayeen. Waa calaa sabiil fardi wataqdiir laga tilmaamayo. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min allahna waxaa laga tilmaamayaa nimanka Yuhuuddu idinkay idinka cabsi badan yihiin, Ilaahay inay ka baqaan iyo inay idinka idinka baqaan idinkay idiin cabsi badan yihiin, baqashada idinka idinka baqanayaan. Culamada qaarna waxay dhahaan munaafiqiintaa loo jeedaa, culamada qaarna labadaba waa ku wada xambaareen. Idinlama dagaalamayaan Yuhuuddu iyagoo dhan. Culamada qaarna waxay yidhahdeen Yuhuudda iyo munaafiqiintaba waa la isku darayaa, ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur, yacni iyagoo dhufaysyo iyo wax la mida wax ka soo rida mooyaane ama gidaarra dabadood ka soo tuura mooyaane, Yuhuuddu markaa mu'miniinta badheer ulama dagaalami karto. Haddii iimaanku dhab yahay yacni lama dagaalami karaan. Yacni dadkii mu'miniinta ee iimaankoodu uu kaamilka ahaa may waajihi karayn oo lama dagaalami karayn. Laakiin maanta waxa keensaday waxay tahay waa dacfiga markaa muslimiinta iimaankoodii ku dhacay, taasaa sababay. Ee iimaankii haddii la dhammaystiro Yuhuudi waxay noqonaysaa un xaqiiqada Ilaahay ku sheegay, laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur, saasay noqonayaan. Iyaga dhexdoodu cadaawaddoodu iyo colaaddoodu waa daran tahay oo qulubtoodu waa kala tagan tahay, laakiin waxay u muuqanayaan muuqaal isku mid ah. Hadday laakiin caqli yeelan lahaayeen, iyagoo qalbiyadoodu kala tegan yihiin mid umay muuqdeen, mid yacni uma muuqdeen. Marka waa cala sabiili dammi lagu dhaleecaynayo. Muslimiinta qaar baa waxay odhanayaan war wixii aynu isku waafaqsannahay aan isku kaashanno, waxaynu isku khilaafsannahay inaan isugu cudurdaarno, natacaawanu fiima ittafaqna fiih wa yacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiih. Waxaynu isku waafaqno aan isu kaashanno, aan wada qabsanno, waxaynu isku khilaafnana aan isugu cudurdaarno. Khilaafka markaa dhexdeennaana yaan laynaga garan. Tan noocaasi waxa weeye waa mid khalada weeye, oo in la yidhaho wax kastoo laysku khilaafo ha laysugu cudurdaaro, dee waxay ka hor imanaysaa in macruufka la amro xumaantana la reebo. Shaygii qalada waa in la caddeeyaa qaladnimadiis, waa in markaa la baraarujiyaa qaladnimadiis oo la caddeeyaa. Waxa qaldani wuxuu doonaba ha noqdo. Wax kastoo laysku khilaafana laysuguma cudurdaaro. Hadday uga jeedi lahaayeen oo keliya masaa'isha ijtihaadiga ah, arrinku waa sahlanaan lahaa, laakiin tadbiiq ahaan si ka caamsan bay u dabaqeen oo ugu dhaqmeen. Tan noocaasi waxay noqonaysaa mid waxa weeye qalad ah oo aan sax ahayn ayay noqonaysaa. Waxaanay noqonaysaa markaa in la leeyahay aan la nimaadno taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Dee waddadii ahlu kitaabka oo kale in lagu hanuunaa dee waa midaan markaa fiicnayn weeye. Allah wuxuu idhi alam tara ma ogtahay ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay ma ogtahay, yaquuluuna waxay odhanayaan liikhwaanihim walaaladoodu waxay ku odhanayaan aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay. Walaaladaas waxaa loo jeedaa walaaladii xagga diinta.
Aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlu kitaab xaalay ahaadeen ayay gaaloobeen. Yani waxay ku odhanayaan kuwii Yuhuudda ahaa: lain ukhrijtum, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, lain ukhrijtum haddii laydin saaro, lanakhrujanna macakum, idinla baxnay oo idinla baxnay oo waa idinla baxaynaa, la jirkiinaan idinla baxaynaa. Walaa nutiicu fiikum, idinka sha'nigiinna iyo arrinkiinna ku ateeci mayno, axadan cidnaba, abadan weligayo. Wa in quutiltum, Ilaahay baan ku dhaarannay haddii laydinla dagaalamo, lanansurannakum, idiin gargaarnay oo idin gargaarnay oo idin gargaaraynaa. Waxay sidaa odhanayaan wallaahu yashhadu walxaal Allaahu Ilaahay yashhadu og yahay innahum lakaadibuun, iyagu inay been sheegayaan uu og yahay ayay sidaa odhanayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.